Sida hadda Ceerigaabo ay wax uga socdaan ama qaabka heshiiskan yacni loo wajahayo, cid yacni fahmi kartaahi ma ay jirto xaqiiqda marka laga hadlayo.
Jaamac, halkaa ii gaadi. Dadkii meeshan ku dagaalamay iyo cidda darafyada ku wada hadlaya ee ku heshiinaya haddii la fahmi waaye, waxa lagu heshiinayo ee laga wada hadlayo ma la fahmaya isaga?
Waxa abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa socda oo dhan waa qaab laba beelood ku kooban, laba beelood kalena ay bannaanka ka joogaan. Marka labadanuna waa heshiinayaan miyaa oo iyagaa la heshiisiinaya? Waa wax la yaqaano. Labadaana colaad baa la isugu ballamiyey miyaa? Iyana kolley waa wax la yaqaano. Marka isla caawa fiidkii qolyo tignika iyo ciidamo wata yaa meel duleedka Ceerigaabo aan ka fogeyno Masagan la yidhaahdo ka hadlahayo, shir jira ku qabanayo lahaa, maxaan ku idhahdaa, to been baa la sheegayaa, wax nabadaho Ceerigaabo ka dhacaysa ma ay jirto, nabadda Ceerigaabo annagaa gacanta ku hayna iyo ku doodayaan oo ay maxaan ku idhahdaa to kaleeyihiin. Waa isla caawa oo ay isaga soo duubayeen muuqaallo.
Madaxweyne Somaliland ee calanka cad watay ee diyaaradda maanta kasoo degay, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee hadda caawa ku sugan ee Ceerigaabo, gurigiisii ma ku wareejiyey?
Guriga suldaanka waa lagu wareejiyey dabcan. Dadku nabad bay u baahan yihiin, waa sax, laakiin nabad yacni afka ah laakiin aan uurka jirin yaa meesha ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Ceerigaabo. Waxaa halkaasi ka socda abaabulka heshiis lagu dhammaynayo colaadii magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi gaadhay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Sidoo kale waxaa halkaasi gaadhay galabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo calan cad oo nabadda ka turjumaya watay. Waxaynu eegi doonaa qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waana salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Madaxweynihii Somaliland isagoo calan wata cad yuu tegay Ceerigaabo.
Isagoo mara cad ku duuban
Isaga waan usoo noqonayaa ee waxaa sii joogay magaalada suldaankii guud ee beelaha Warsangeli. Meeshaa wada hadallaa ka socday, xaggee wax marayaan horta?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Si guud mar kale waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa run, magaalada Ceerigaabo waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqiyo iyo abaabul yacni colaadihii ka jiray guud ahaanba deegaamadaasi la doonaya qayb ahaan in lagu soo afjaro oo lagu dhammeeyo. Marka suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxa uu tegey gelinkii hore ee maanta. Waa la soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u yihiin odayaasha, saraakiisha ciidanka Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo isugu jira haldoorka bulshada. Dhammaantoodba kuwa ka hortagay oo soo dhoweeyey iyo kuwa gurigiisa markii yacni la geeyey ku booqdayba way lahaayeen. Runtii dareen wanaagsan baa ka muuqday. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isna galabta gaadhay magaalada Ceerigaabo oo caawa ku sugan. Halkaasi ayaa caawa lagu wada sugan yahay. Halkaasi ayaa caawa si weyn yacni bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan, gaar ahaan bulshada deegaamadaasi ka soo jeeda.
Jaamac, magaaladan Ceerigaabo waa magaalo ay dad badan u sheegtaan, colaaduna waa ka jirtay. Yaa ku wada hadlaya? Ma Somaliland iyo Puntland, ma Somaliland iyo Waqooyi Bari, ma qabiilo? Yaa wada hadlaya?
Horta waa su-aal yacni aada u cajaa'ib badan oo cid ka jawaabi karta aysan jirin waxa meesha ka wada hadlaya. Laakiin in la heshiiyo ayuunbaa horta muhiim ah, oo cid kastoo isdilaysa ama cid kasta oo colaadi u dhaxayso inay heshiisaa horta wanaagsan.
Magacay dooni ha wadatee.
Magacay dooniba ha wadato. Laakiin marka la fiiriyo sida hadda Ceerigaabo ay wax uga socdaan ama qaabka heshiiskan yacni loo wajahayo, cid yacni fahmi kartaahi ma ay jirto xaqiiqda marka laga hadlayo. Haddii ay ka tegi weydo, horey madaxweynaha Puntland waxaa marar kala duwan uu sheegay in Ceerigaabo ay nabad u rabaan oo dadkii laga soo barakiciyey ee ka soo qaxayna ay si nabada ugu noqon doonaan oo la doonaya halkaas inaan wax dhiba ka dhicin. Waa arrin aada u wanaagsan. Yacni isaga oo madaxweynihii maamulka ah ayaa arrintaa ku dhawaaqay. Waxay ahayd marka cidda colaadu ay u dhaxayso ee la heshiisiinayo in la yaqaano.
Yaa fiicnaan lahayd.
Yaa in la yaqaano.
Way Jaamac.
Laakiin qaabka hadda ay wax ku socdaan waa qaab dhinac waxaa ka socda maamulkii Somaliland oo ah kii uu madaxweyne Deni yacni nabadda ugu baaqay ee uu ka dalbaday madaxdiisii, xildhibaanadiisii iyo qeybihiisii kala duwanaa, heer bulsho iyo heer maamul iyo heer oday dhaqameed iyo dhan walba waa la isku duuban yahay oo dhinac baa laga soo wada jeedaa. Dhinacan kale dadka nabadda yacni u jooga waxaa lagu sheegay, anigu ma hubo mana xaqiijin karo, waxaa lagu sheegay inay yihiin qaar ka mid a dadkii horeyba Somaliland ula joogay ee aragtideeda iyo siyaasadeeda qabay. Suldaan Siciid oo yacni suldaankii guud ee beesha ah, aragti ahaanna aan ka fogeyn kuwa horey usii joogay meesha, ayaa ku biiray. Intii marka Somaliland horey heshiiska ula ahayd oo hal beel ah, eeg, waa hal beel, intii marka aragtida Somaliland aaminsanayd oo Suldaan Siciid u weyn yahay iyo Somalilantii ay heshiiska la ahaayeen ayaa heshiinaya. Mar kale waxay ku heshiinayaan ma garanayno, dadkii dagaalsanaaba ma aha.
Jaamac, halkaa ii gaadi. Dadkii meeshan ku dagaalamay iyo cidda darafyada ku wada hadlaya ee ku heshiinaya haddii la fahmi waaye, waxa lagu heshiinayo ee laga wada hadlayo ma la fahmaya isaga?
Dabcan waa la fahmayaa oo waa darirtii iyo dhibkii meesha ka dhacay, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxay ahayd yaa horta heshiinaya In la fahmo.
in la fahmo.
Ma maamulaa heshiinaya mise beelaa heshiinaya? Beeluhu haddii ay heshiinayaan waa la yaqaanaa qaabka beeluhu ay u dhammeeyaan dhibaatooyinka dhexdooda ka yimaada. Waa laysu yimaadaa, guurti baa loo saaraa, gacal iyo sokeeyaba, yacni waa la wada ogaadaa, waa laysu soo jiijiidaa. Ugu dambaynta dhibkii kala gaadhay yaa xalkiisa meel la saaraa. Markii xalka la helo ee boogihii oo dhan xalkooda la helo ayaa nabadda markaa lagu dhawaaqaa oo la xidhaa oo shuruudo laga soo gudbiyaa oo beeluhu iyada oo marag iyo markhaatiba yacni loo yahay ay heshiiska gaadhaan. Taasi waa qodob oo waa beelaha marka ay heshiinayaan. Haddii maamuladu heshiinayaan oo maamulada inta wax dhex mareen dhibkii dhexdooda ka dhacay iyaguna ay doonayaan in ay ka heshiiyaan, waxaa la sameeyaa guddiyo heerar kala duwan. Marka hore adigu saraakiil ciidan iyo xubno hoose oo dowladda ah ayaa maaragtay kulamada iyo wadahadallada dhexdooda sii bisleeya, kadibna heer wasiir bay u gudubtaa, kadibna madaxda ayaa iyadoo hawshii iyo wixii oo dhan la bisleeyey isu yimaada, ku dhawaaqa nabad in laga gaadhay colaadii iyo dhibkii labada dhinac ama labada dowladood ama labada maamul u dhexeeyey, oo si rasmiya loogu dhawaaqaa nabadda oo loo sameeyaa guddi korjoogteeya. Meeshan maamulana kuma heshiinayaan, beelana kuma heshiinayaan. Beeshii Warsangeli ee hadda magaceeda yacni laga shanqarinayo ee suldaankeedii meesha joogo bannaankay joogtaa, kamana hadlayaan arrintan. Waxay leeyihiin koox bay gaar u tahay oo naguma matalaan oo shuqul kuma laha. Marka in yani waxaad moodaa ul mugdi laysu tuurayo oo dana siyaasadeed oo keliya meeshan un ay ka socdaan oo ah yacni in la yidhaahdo waa la heshiiyey, cidda heshiisana lama garan karayo. Dabcan suldaanku waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli, waana ku mateli karaa yacni magaca beesha maxfalada, laakiin isagu go'aamiye ma aha ee waa guddoomiye. Meel beesha Warsangeli ay shir ku qaadatay, go'aan ku gaadhay in wax allaale iyo wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo nabad ay ka qaateen oo bulshada inteedii badnayd go'aankeedii inta soo baxay suldaanku go'aamiyey ku dhawaaqay, kadib sidaa ergada nabadda loo diray ma ayna arkin. Warbaahintiina dee mar walba way joogtaa. Marka si dhab ah marka loo fiiriyo nabadda deegaankaas waa soo dhaweynaynaa annagu. In la nabdo oo dhibaatada iyo maxaan ku idhaha kala qoqobka laga baxo waa wax loo baahan yahay, waana wax wanaagsan.
Laba wado oo labaduba ay cad yihiin baa tilmaantay, oo haddii xagga maamulka la aado iyo haddii xaggii reeraha la aadaba. Meel Ceerigaabo agteeda ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya xuduudda ay aqoonsan tahay ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya yaa la mariyey oo ilaa badda gashay. Beelahaas hadda Ceerigaabo qaar suldaankoodii joogana waxay wax ku darsadeen oo ay wax ka dhisteen waqooyi bari Soomaaliya iyo Laascaanood.
Meel walba waa ku jiraan, ma aha halkaa keliya.
Meel walba may galeen. Okay, su-aasheedu waxay tahay, haddii wadadii caddayd ee maamuladu ku heshiinayeenna aan la marin, tii reerahana aan la marin, waxa meesha ka soo baxaya muxuu yahay?
Waxa meesha ka soo baxaya waa in uun, maxaan ku idhaahdaa, xoogaa dad ah ay isu yimaadaan oo ay dhahaan waa la heshiiyo, waa la nabday. Laakiin nabaddaasi nabad bisil ma aha. Nabadda waxaa u baahan dadka reer Ceerigaabaa u baahan. Reer Ceerigaabo ayaga ayaa laga doonayaa masiirkooda iyo, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalkooda inay jaangooyaan, hadday beela yihiin iyo haddii ayna ahaynba oo ay reer Ceerigaaba yihiin. Hadda ka hor 93-dii heshiis ayaa Ceerigaabo beelaha ku dhex maray dega. Beelahaasi waxay ku heshiiyeen in ay nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Heshiiskaasi maamul gaar ah oo maxaanku Ceerigaaba ay ka tirsan tahay ma tilmaamaynin. Xilligaa SNM-na ma joogin, Somalilandna ma joogin. Heshiis beeleed buu ahaa oo beelihii deegaanku ay ku heshiiyeen oo afar beelood ay ugu itaalroon tahay. Waa lagu soo nabad iyo caano maalay. Dabcan heshiiskii waa burburay. Maanta waxaa loo baahan yahay marka yacyacoodinta iyo waxaan hadda muuqda oo dana siyaasadeed uun ay ka dhex muuqdaan oo keliya in yacni aan bulshada lagu hodin oo aan bulshada yacni maxaan ku idhahdaa to lagu maaragtay to marin habaabinin. Reer Cerigaabo nabadda ay u baahan yihiin kow waa inay iyaga ka timaado oo bulsho ahaan ka timaado. Marka isla caawa fiidkii qolyo tignika iyo ciidamo wata yaa meel duleedka Ceerigaabo aan ka fogeyno Masagan la yidhaahdo ka hadlahayo, shir jira ku qabanayo lahaa, maxaan ku idhahdaa to been baa la sheegayaa, wax nabadahoo Ceerigaabo ka dhacaysa ma ay jirto, nabadda Ceerigaabo annagaa gacanta ku hayna yay ku doodayaan oo ay maxaan ku idhahdaa to kaleeyihiin. Waa isla caawa oo ay isaga soo duubayeen muuqaallo. Tanaa muujinaysa dareenka meesha yaalla in uu yahay mid iska dhalanteeda ee aanu ahayn mid la doonayo in nabad yacni deegaankan loo helo. Teeda kale, meesha beelaha ugu tugtugta roon waa afar beelood, waa laba beelood oo Hartiya iyo laba beelood oo Isaaqa. Hadda laba beelood oo midna Harti tahay midna Isaaq tahay bannaankay ka joogaan Haa, beel Isaaqa iyo beel Harti ah weeye waxa hadda yani marka aad fiiriso waxa abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa socda oo dhan waa qaab laba beelood ku kooban, laba beelood kalena ay bannaanka ka joogaan.
hawsha dhanba.
Marka labadanuna waa heshiinayaan miyaa oo iyagaa la heshiisiinaya? Waa wax la yaqaano. Labadaana colaad baa la isugu ballamiyey miyaa? Iyana kolley waa wax la yaqaano. Marka waxan waxa weeye wax yacni aan si dhab ah looga baaraan degin oo aan nabad loo raadin. Ceerigaabo marka nabad loo raadinayo waa in waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, odaygeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda iyo bulshadeeda nabaddu ay ka timaado oo iyagu ay hormuud u noqdaan. Laakiin laba madaxweyne oo midna Hargeysa joogo midna Garoowe joogo oo dana siyaasadeed oo iyaga yacni u gaar ah oo ay doonayaan inay magac iyo martabad ku gaadhaan ama ku sameeyaan yacni ka timid, waxaan u arkaa inayna wax badan ahayn. Ceerigaabo haddeer si walba oo loo wado, inta wiilashii magaalada ka baxay bannaanka ay ka joogaan guryahooda, nabadi kama muuqato.
Way su-aashaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Somaliland ee calanka cad watay ee diyaaradda maanta kasoo degay, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee hadda caawa ku sugan ee Ceerigaabo, gurigiisi ma ku wareeji?
Guriga suldaanka waa lagu wareejiyey dabcan, soomaadan garan. Marka suldaanku meel waa gurigiisii laleeyahay ayuu dhex joogay, wax hadda sii buuranna ma aha. Laakiin muhiimadda ayaan jeclahay inaan wax yar dib ugu noqdo. Nabaddu waa wax aada u wanaagsan, nabaddu waa lagama raystaan.
Dadku nabad bay u baahan yihiin, waa sax, laakiin nabad yacni afka ah laakiin aan uurka jirin yaa meesha ka muuqda, oo dana siyaasadeed yacni la doonaya in magaca nabadda lagu gaadho, bulshadana aan nabad laga dhigin. Ninka doonaya Ceerigaabo inuu nabadeeyo waa in koow bulshadii meesha laga saaray horta lagu soo qanciyo oo nabadda iyaga laga keeno, oo kuwii meesha sii joogay iyagana sidoo kale nabadda laga keeno, bannaanka iyagu ay isugu tagaan, iyagu ay wada hadlaan wax ku kala maqan yacni iyo wax kasta oo kala gaadhay inay iska maaragtay uurxaadhaan weeyaan. Waa sida anigu aanu arko. Laakiin hadda dadkan Ceerigaabo nabadda u jooga, bulshadii ay ka yimaadeen